الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 10aad ayaan soo gaarnay. Casharkeena 10aad wuxuu ka bilaabanayaa baabuljanaa-is. Baabuljanaa-is ayuu ka bilaabanayaa. Janaa-isna waa jamcu janaaza ama jamcu jinaaza, labadaba waa la yihahdaa. Waa janaazada aad wada taqaanaan. Haddii la yidhaahdo janaaza, haddii la yidhahdo oo jiimka la fatxiyo, waa meydkii weeye. Ama haddii la yidhahdo jinaaza, haddii la yidhaahdana waa nacashkii wixii lagu qaada ayaa la yidhaahdaa oo fatxo laga dhiga, kasre laga dhiga. Marka wuxuu u baab yahay janaazada. Janaazana waa meydka qofka dhintay, aaskiisa, dhaqitaankiisa iyo arrimihiisa ayuu ka hadlaya. Axaadiista soo socota qofka markuu geeriyoodo oo meyd uu noqdo, arrimaha wixii la xiriirayuu ka hadlaya, ayuu u keeni doonaa axaadiis ku saabsan. Xadiidkeena 37aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man shahida, qofkii soo xaadiro, aljanaazata, janaazada qofkii soo xaadiro, xataa yusaliya, ilaa lagaga tukanayo, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas qiraatun, qiraad ayuu leeyahay. Nabigaa noo sharxi doona qiraad waxaa la yidhaahdaa. Waman shahida, qofkii xaadirana, xataa tudfana, ilaa laga aasayo oo qabri laga geynayo qofka meydka ah, kaana lahu, waxaa u sugnaaday qofkaas oo ku tukanayo iyo ilaa aas joogo, qirataani, laba qirataan ayuu leeyahay. Qiila, waxaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka ilaahayow, wama alqirataani, qirataanka aad sheegaysa muxuu yahay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mithlu ljabalayni, waa sidii laba buurood oo kale, cadiimeyni, oo haddana aada u waaweyn. Riwaayo kale waxay leedahay kan ugu yar waa buurta Uxud oo kale. Kan ugu yar labadaas buurood, mid ugu yar waxay la eg tahay buurta Uxud oo kale la eg tahay. Marka xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man shahida aljanaaza, qofkii janaaze soo xaadiro, qof baa geeriyooday, dhintay, waxaa la rabaa in lagu tukado, masjidka ala keenay ama meel ayaa loogu tukanaya loola talagalay. Qofkii markaas soo xaadiro oo ku tukada, waxaa u sugnaaday hal qiraad ayuu leeyahay, hal qiraad ayuu leeyahay. Halka qiraadna waa buurta Uxud wey, buurta Uxud weyninka ajir la eg ayuu leeyahay qof. Qofkii haddana joogo oo iska joogo, salaaduu ku tukaday, haddana wuu joogay ilaa laga aasay, qabri laga geenayo la jiro oo maciise ahaaday janaasadaas, wuxuu leeyahay qirataan, laba qirataan ayuu leeyahay. Labada qirataan waa ajir la eg laba buurood ama buurta Uxud labadeed ajir la eg oo aada u waaweyn ayuu leeyahay. Waa yani waa ajir si fudud aad ku helaysa wey in lasoo xaadiro, yani qofka in lagu tukado. Ibnu Cumar markuu maqlay xadiidkan wuxuu dhahay: walle waxaan dayacnay qaraariid aada u badan ayaan dayacnay. Dadka qaar ba markii meyd la keeno lagu tukanayo waa iska baxaan, ayagoo meel aan ordeynin, meel aan u soconay iskaga tagaan. Yacni waxay dayaceen ajir la eg buurta Uxud ayay dayaceen. Sidoo kale markii la duugayana ma ka qeyb galaan oo iska baxaan. Marka qofka muslimka waa in la duugaa, sidoo kale salaad lagu tukado, ajirkiisaa kusoo arooray. Xadiidkana 38aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: yatbacu, waxaa raaco, almayita, meydka, qofka dhintay waxaa raaco, halaahatun, saddex ayaa raacdo. Qofka markuu geeriyoodo oo qabri la geenayo uu dhinto, qabri loo sii wado, saddex shay ayaa raacayo ilaa qabriga ay raacayaan. Fayarjicu, waxaa soo laabanaya, ithnaani, laba way soo laabanayaan. Qabriga markay u raacaan laba way soo laabanayaan. Wayabqaa, waxaa haraya, macahu, la jirinkiisi, waaxidun, hal keli ayaa la haray oo la joogaayo. Yatbacuhu, saddexda raacayso, yatbacuhu, waxaa raacayo, ahluhu, ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkiisa, caruurtiisa, wixii dhan way raacayaan. Wamaaluhu, iyo xoolihiisa way raacayaan. Wa camaluhu, iyo camalkiisa uu shaqaystay, hadduu camal xun yahay iyo hadduu camal wanaagsan yahayba wuu raacayaa. Fayarjicu, marka waxaa soo laabanaya, ahluhu, ehelkii waa iska soo laabanaya maadaama qabriga la dhex dhigay. Wamaaluhu, xoolihiina way soo laabanaya, waa laga soo celinaya, ilan qabriga xoolo lalama gelinayo. Wayabqaa, waxaa haray marka, camaluhu, camalkiisa. Camalkiisa marka meesha ku haraayo oo hadduu camalkiisa u wanaagsanaayana fa biha wa nicma, hadduu camalkiisa uu xumaayana.
Waa asigay u taalaa wey. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofku markuu geeriyoodo waxaa raacaya waa saddex: reerkaaga, dadkaaga iyo dadka aad ka dhalatay inay qabriga ku geeyaan, kadib ay kaa soo laabanayaan. Xoolana in lagugu qaado waa haalib, waa sida inta u badan wey. Waxaa laga yaaba dadka qaar in xoolana aan raacin, dadna aan raacin, sida qofka inuu xayawaan cuno ama badda inuu ku geeriyoodo amaba inuu gubtoba oo la waayo wax qabri la geeyo. Marka haalib ayaa laga hadlaya, inta badana laga hadlaya. Marka xoolihiisana way raacayaan, reerkiisana wuu raacayaa, sidoo kalena waxaa raacaya camalkiisa uu soo shaqaystay. Labada kale waa iska soo laabanayaan, camalkiisa bisaa la haraya. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa ahmiyad weyn inuu saaro camalkiisa, inuu ku dadaalo. Hadduusan marba kaa haraynin, qabrigu kula jiraa, xisaabta wuu kula jiraa, bacthi wuu kula jiraa, qiyaamaha lasoo istaaga wuu kula jiraa, naar iyo janno asigaa ku geenayo. Asigaa sababtiis naar ku galaysaa ama sababtiisa janno ku galaysaa. Marka aan dadaalno. Xadiidkana 39aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: laysa minaa, naga mid ma ahan, man latama, qofkii oo ay daraba, qofkii dharbaaxo, alkhuduuda, dhabanada, qofka dhabanada dharbaaxay naga mid ma ahan. Washaqa, haddana jeexayo, aljuyuuba, jeebabkan jeexaayo. Wadacaa, haddana u yeerinayo, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadeeda ama yeeritaankeeda ama dhawaaqeedana u dhawaaqina u yeerinayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa musiibo markay dhacdo, qof baa geeriyooday, musiibaa dhacday. Dadka qaar waxay sameeyaan dhabanada iska dharbaaxaan ama iska xagtaan ama wejiga iska fiiqaan ama dharka ay jejeexaan, amana waxay leeyihiin alla halaageyga, alla anaga gaali weys, yani waxyaalo lamid ah qofki inuu yacni uu sameeyo. Nabiga marka wuxuu leeyahay haddii musiibo ay dhacdo oo qof uu dhinto ama dad laga dhinto, waxaa banaan inuu qofku yidhaahdo, waa tii Ilaahay uu ku yiri: aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Qofki inuu yidhaahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibati, inuu yidhaahdo qofka la doonaya muslimka uu ajir dalbado, ama inuu qayliyo, buuqo, ooyo, qayliyo, meel uu ka dhac, wax uu jijibiyo, dharkiisa uu jejeexo, waxaas lama rabo. Taas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay laysa minaa, naga mid ma ahan oo jidkeena oo ariiqiga iyo sunnadeena ma ahan, man latama alkhuduud, qofka yani dhabanada iska dharbaaxayo ama inta badan dumarka u badan amaba iska xoqaayo oo iska fiiqfiiqaya, yani ayagoo cidiyaashooda ay ku xoolayaan, dhiig iska keenayaan, musiibo dhacday sababteeda ama qof dhintay. Washaqa aljuyuub, oo haddana jeebabka jejeexay. Jeebka halkaana jeeb la yihahdaa luqal carabiya, halkaana jeeb loo yaqaanaa, meeshan oo madax fatxatul ras intay qabtaan bay dharka iska jeexaan. Marka qofkaas oo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naga mid ma ahan. Wadaca, u yeertay, bidacwa aljaahiliya. Bidacwa aljaahiliya waxaa loo jeedaa laba shayba. Kow, in qofka meydka ah markuu geeriyoodo uu dhinto, qofkan uu qaylna uu leeyahay alla dhabarkeygaa jabay, alla garabkeygaa waaye, alla saana waaye, yani qofka uu ka dhigaayo in yani wax walba uu u ahaa Ilaahay ayaa ku arsaaqay, Ilaahay ayaa ku Ilaahay adduunka ku keenay, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna ka ajar dalbo. Laakiin inaad tirahda garabkeygaa baxay, saanaa noqday, intaa ka baxay, halkaa ka dhacay, saanaa noqday, yani musiibo dhanba ama wixii dhanba in lagaa qaaday, Ilahay wixii nicmo uu ku siiyey qofkaas inuu haayo oo kale inaad ka dhigto lama ogolo. Inta badana Soomaalida saasay dhahaan. Marka taas ayuu diidaya. Sidoo kale dacwa aljaahiliya waxaa la yihahdaa qofku inuu u yeerto halaag, halaag iyo cadaab inuu iyo weyl inuu u yeerto, inuu yidhah alla gaala i weyse, alla cadaabkiisa, yani inuu isxabaaran lama ogolo. Xadiidkana 40aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, fii maradihi, jiridiisa ama xanuunkiisa, alladii kaasoo lam yaqum, uusan ka istaagin, minhu, xanuunkaas xaggiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanaa oo sariirta uu jiifay, xanuunkaas isagoo xanuunsan, xanuunkan uu yahay midka uu ku geeriyoon doono, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: lacana allahu, Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilahay ha laga fogeeyey, alyahuuda, yahuudiya, wanasaara, nasaarada, labadaas qolo. Sababta maxay tahay? Ittakhaduu, waxay ka yeeshteen oo ay ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuuradooda iyo xawaaladooda waxay ka dhigteen masaajida, masaajid ay ka dhigteen, meel lagu cibaadeysto ay ku tukadaan ay ka dhigteen. Marka nabigeena wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam, xanuunkiisa uu ku geeriyooday ayuu ummadiisa u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay marka hore iska ilaaliya masaajidada inaad ka dhigataan, yani qubuuraha inaad ka dhigtaan masaajida, ama nebiyaashiin iyo ambiyadii inaad caabudaan iska ilaaliya.
Nabigu wuxuu leeyahy Ilaahay ha lacnado oo naxariista laga fogey Yahuud iyo Nasaaro. Waxay ka dhigteen qubuuraha ama xawaalaha nebiyaashooda, ambiyaashii hore geeriyooda, waxay ka dhigteen masjid, meel ay ku cibaadeysan, cibaadada ay u qasdaan ay ka dhigteen. Markaan iska ilaalino. Cashirkeena meesha ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.